Waxaad ii sheegtay inaad ahayd qof isaga self study oo waxbara oo yani waxbarashada isaga yani ay ku tiirsanayd. Bal noloshaadii waxbarashada bal in yar dib noo celi, sharaxaad kooban si aan u fahanno. Waa usoo laabanaynaa dhallinyarnimadka, maadaama aad ka dhawaajisay waxbarashada, waxaan rabaa noloshaada waxbarashada inaan wax ka fahmo. Waxbarashada waa saan kuu sheegay hadda, yani waalidku waxay wadi waayeen inay bixiyaan lacagta dugsiga ama iskuulka bixiyaan. Marka shaqooyinka xirfaddaa la ii baraaye. Qise marka waxaa jirtay, aabbahay aniga wuxuu ahaa macallin uu ahaa isla iskuulka hadda aan kuu sheegayo Biyo Kullo wuxuu ka ahaa macallin. Marka wuxuu ahaa macallin xisaabta dhiga. Ka hor iskuulkaasna wuxuu macallin ka ahaa tuulo caan ah oo la yidhahdo Juurile, oo Ilaahay amarkiis anigana aan macallin ka noqday. Aabbahay tuuladaas macallin uu ka ahaan jiray. Tuulada marka nin jareera lagu dilay oo yani dil yani si qalada ku dhacay oo aad yani Soomaali inta badan taariikhdaas haysa aad yani ay u xusuusato. Dadka tuuladana markii dambe ay ka garaabeen ayaa ka dhacay. Ninkaas jareerka markii tuulada lagu dilaayay, annaga tuuladaan ku noolayn. Aniga wiil yaraan ahaa. Qoyskeena markaas waxaan ka koobnayn hooyaday, aabahay, aniga iyo laba gabdhood oo kale. Then markii dhibaatadaas ay dhacday waxaan isaga tagnay Juurile, Boosaasaan degnay. Aabbahay marka xirfadda macalimada ku shaqeynayay. Markan kale ee Unisomta aan kuu sheegayna turjubaan uu ahaa, luqadda Ingiriisiga iyo xisaabtuu yaqaanay, laakiin takhasuska xisaabtuu ahaa, xisaabtuu dhigi jiray iyo luqadda Ingiriiska. Marka hadaayo wataan ku dhahay Unisom ka shaqeyn jiray, Unisomtuna wuxuu ka ahaa turjubaan uu ka ahaa. Marka waxaa dhacday iskoolkii Biyo Kula hadda kuu sheegay ani aan dhiganayay oo sida aan aniga ku baran doono xirfadaha macallin uu ka ahaa. Marka waxaa dhacday in tababar dibadda uu soo baxo. Aabbahay magaciisa saddexan ayaa nin kale ku baxay. Marka tababarkii ku galay, yani imtixaanaadkii wixii aabbahay galay waa guuleystay. Waxaa marka aabbahay lagu sameeyey, waa laga reebay. Waxaa laga reebay in tababarkii uu aado. Marka aabbahay yani wuu isciilay. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan jeesad dambe intuu qaato Puntland waxba ka dhigin. Xirfaddu markuu shaqaynayay, anigana markii waxbarashadu istaagtay oo la yiri lacagaa la rabaa, aab wuxuu igu yiri wax kastoo aad barato halkan waxba kama keenaysid, anigii ayaa saan ku noqday, baro xirfadahan baro. Marka ani tii waalidkana waa yeelay oo xirfadda waa baranayay oo ku shaqaynayay, isagaan la shaqaynayay, qoyskan dhaqaale usoo dhicinayay oo qaybaan ka ahaa, aniga nolosheedana waa ku filnaanayay. Alxamdulilah, waa uga mahad celinaya inuu igula taliyey. Laakiin taas beddelkeeda waxaan ka codsaday inaan dhinacna wax ka barto, oo maadaama aad aan waxbarashada u jeclaa. Marka gelinna waxbaan baran jiray, gelinna waa shaqayn jiray. Marka waxaa dhici jirtay rinjiga, qofka rinjiga ka shaqeeyo kale muuriyadaa ku daadanaysa, isagoo dhan waa wasaqoobayaa. Qofka shamiitada ka shaqeeya shamiitadii ku daadanaysa, isaga dhan waa wasaqoobayaa, yacni nooc kaluu noqonaya. Marka waxaan samayn jiray dhar nadiif ah, dhar wasaqa waxaan ku wataa bac madow aan kusoo qaadanaya. Bacda waxaa iigu jirta saliid, waxaa iigu jirta shanlo, waxaa iigu jirta muraayad, waxaa iigu jirta saabuun. Yani dhinac kalena dhalinyar ah, ogow, nin lagu tashto oo daansi dheelo oo yani dhalinyarinimadiisana wataan ahay, dhinacna ka shaqaynaya, xirfada ka baranaya, dhinacna maadi ka baranayaan ahay. Marka waxaan samayn jiray, waana la dhuuman jiray shaqooyinka. Goobta shaqada markaan tago, dharkii nadiifkaan bixin jiray, meelaan dhigi jiray. Dharkii wasaqda ahaan gashan jiray, waa ku shaqayn jiray. Shaqada markaan bogo marka oo jornaati aan shaqeeyo camal ayaan shaqada ka bixi jiray, waa qabaysan jiray, saliidaan marsan jiray, saabuunteeda wixii aan ku qabaysan jiray, saliideedaan marsan jiray, yacni shalladeeda iyo muraayadeeda waa wataa. Ninkanaa shaqo ka yimid iyo ma isdhehaysid. Shaqada haddaan marka berri usoo laaban doono oo aan ogahay inaan berri usoo laabanayo, bacda meelaan ku qarsanayo shaqada uga mid ah. Haddaan shaqada berri kusoo laabanayn, waxaa jirta meel la yidhaahdo Xalwa Banaadir oo shaqaalaha ay isugu imaan jireen. Marka meesha Xalwa Banaadir aan keensan jiray si aan berrito uga soo maro. Oo meel waxaa jirta marka ay nin walba dee meele waa la fariistaa, shaqaalaha fariista, riigo waaye. Marka macaamiil ayaa jirto, adigu meelo saamuuska iyo burka iyo laga cuno, meesha adigu ku xiran tahay ayaad dhiganaysaa. Marka meeshaan dhigan jiray, adigu gelina waxbaan baran jiray aad. Marka waxaan ugu dadaalay inaan nin wax barto noqday. Ilaahayna wuxuu igu guuleeyey inaan macallin noqdo, aniga Puntland ka noqdo, tuuladii aabahey uu macallinka ka ahaa aan macallin ka noqdo. Boosaasaan macallin ka ahaa, Qardhaan macallin ka ahaa, Garowaan macallin ka ahaa. Tuuladii aabahay Juurile macallinka ka ahaa ayaan macallin ka noqday. Yani alxamdulilah, yani waa ku guuleystay inaan waxbarashadeedii ka miro dhaliyo. Just hadda aan kula hadlaayo waxaa heer gabagaba ah ii maraaya.
Master oo aan ka baranayo international relationship. Horeyna waxaan u qaatay ama aan u diyaariyey public administration. Marka mana rabo inaan quusto oo nin mar kasta anoo ciyaal korinayo, nolol hadda ku jiro, ayaan haddana dhinaca kale waxbarasho ka wadaa. Marka weligay waxaan ahaa qof waxbarashada ku dadaala, dadkana kula taliya inay wax bartaan. Waana rajaynaya insha Allah sidaan ahaa inay caruurteyduna noqdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa inta badan waqtigaan ku bixiyaan caruurteydu wax bartaan. Caruurta Soomaaliyeedna waan u sheegaa, especially dadka Jareer Weyne anana kasoo jeedo oo aan waxbarashada ku dhiiranayn oo waxbarashada aan yani u arkin wax qiimo leh. Waxaan u sheegaa inay wax bartaan, sababtoo ani waan ogahay faa'iidada waxbarashada ay leedahay. Waxaan aqaanaa xanuunka shaqadan caadiga ay leedahay. Waxaan kasoo shaqeeyey shimidka, kaashituurinimaan kasoo shaqeeyey, fundinimaan kasoo shaqeeyey, faryaamanimaan kasoo shaqeeyey, rinjilanimaan kasoo shaqeeyey. Xaafad Boosaaso ku taalo hadda waxaa jirta Hilaac la dhaho, oo sida Daarasalaam hadda ay u dhisantaho kale u dhisan, oo guryo isku wada naqshada ah. Guryahaas isku wada naqshadaha, yani saddex meel marka loo dhigo, laba meel oo kamid a qaybaan ka ahaa dhismahoodii, dadkii lagu shaqeeyo guryahaas dhisaan kamid ahaa. Xanuunka ay leedahay marka qof aan cilmi lahayn, ana cilmigaanba lahaa oo isku kor waday, yani noloshaan la xarbinaya inaan wax barto. Waana sii guursaday haddana saas anoo dhalinyaro ah ayaa sii guursaday, noloshii qoyskayga haaye, hooyo iyo aabba mararka qaar wax taraaya, haddana wax baranaya. Mar yani xataa anoo macallin ah mar aan waxbarasho ka maqnaa ani horta ma jirto, oo qof yani wax isbaro oo dadaalaan weligii ahaa. Marka waxbarashadaydu sidaasay ahayd aad iyo aad. Runtii waa sheeko qof walba oo yani u baahan inuu nolosha ka gungaaro wax ka fahmi karo.